War waxaad xaggeed geynaysaa? Xasan baa meel loogu shubaya. Wallahi ilaa xataa cashuurta magaa laga qaado aanay dadku arag. Horta ninka aynu wax weydiinayna dowladnimada ka sugana waa qofka noocana wey, waa qofka baahi ku sanoo dambe soo socota kasii baqaya wey, oo isle baahidii aad adigu kusoo kortay yaan ilmaha ku korin, daciifkaa daciifku dhalay weeye. Nin markaynu dowladnimo u noqonan, anigu dadka reer Khaatumo markasta waa u sheega, weli dowlad adiga ah Soomaaliya dowlad maaha, magac way sidataa, waa run, caalamkana aqoonsi bay ka haysataa dalnimo, laakiin marka dowlad laga hadlayo, horta Xasan xaguu xukumaa? Xagee xukuntaa dowladdan aynu sugaynaa inaan dowlad baa sidan tiri? Xasan ma war hayaa guriga ku xiga cidda degan? Kama war hayo. Arsenal baa ku qaada cashuurta, xafiis kule. Xasan banaanka hadduu u baxo, kaari Amisom leedahay baa lagu daraa. Walaale, adiga oo intaad Doolla ka dhaqaaqdid iyo jiidale ku tegi karaa, adigoo feedha qaawan oo aan hooyada ayay ka ahayd Soomaali cidi ku odhanaynin, dee nin aan hal kilomitir dhaqaaqi karin wax uga sugi kartaa? Walaa horta meeshaa dowladnimo ma jirto. Gurigaasi waa gurigaa baaba'ay weeye. Meeshan dad bahalaabaa degan. Wallahi xataa 30-ka sano soo socda xataa halkaa dowladda ka iman mayso, saasay u kala qoobnaanaysaa. Anu markaa waxaa kula talinayaa dadka reer Khaatumo, war idinkaa dowladda niya, tiina aamina, tiina ka shaqaysta, maamulkiina dhista, dhinaca taaga, wax kasta waa qaban kartaa. Idoor markaa aragtaana, sida ninkaa Cali u sheegay, haddaanu idiin sheegnay, idoor kaanu nolol ku qabanno, wallaahi oo bilaahi talaa kaliya heliya beerkiinaanu ka ganacsanan inaan shaqo kala qabanay. Hal nafar haddaanu aragno idoora laba indhood ka qaadno, wallaahi waxaanu keensanayna hildi baanu keensanaa. Hildidu ma naxdo, moogta, wax kasta u iibgeysa. Hildi baanu keensanaynaa beerka iyo keliyaha iibisa.
Walaali, ninka Cali program buu ii sameeyey amaan injoogaa soo xidhaa.
Haa, shaqadaasaa furan, halkaasaa la iska maalgelinayaa. Marka idoorow idinkuna saa ula socda. Marka aniguna waxaan qabaa, war Khaatumo maanta iyadaa loo baahan yahay, nin kasta iyadu u baahan yahay. Laakiin Cali Khaliif, Allah u naxariisto, baa sheegay Khaatumo waxaa uga baqayaa dadkeeda.
Wallaahi waa shaqa lagu taajirayo, sheegay Cali.
Khaatumo horta Ilaahay caruurta yaryar ee Facebooka joogta Allaha ka soo qabto. Kuwaasaan horta Ilaahay baan ugu diray kuwaas. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in telefoonkooda jaajar ku jira uu ku qarxo, lacnad ha ku dhacdo.
Iyo kuwa TikTokta jooga.
Kulli social media isku dar, waayo wax wanaagsan kuma maqna. Dadkaagii, dadkoodii cadow ku yihiin, hooyadoodii cadow ku yihiin, ilmahoodii cadow ku yihiin, aabahoodii cadow ku yihiin, mustaqbalkoodii cadow ku yihiin, taariikhdoodii cadow ku yihiin, magacoodii cadow ku yihiin. Waxay doonayaan inay u liikiyaan wiil yar oo addoon addoon dhalaya oo ka awow ka awow la gumaysanayay, aan weligii xorriyad arag, oo weligii sharaf arag, oo weligii magac arag, oo weligii shakhsiyad uu leeyahay ku noolaan, inuu ama Xabashi futada la galo ama Ingiriis futada la galo ama cid isku xukumo ama geed saara buu doonaya inuu kugu soo dhiso. Intuu halka soo fadhiista yidhaahdo waxaa laga tegey reer hebel. What is the reer hebel? Hu yaa ahay anigu? Miyaanan ahayn awowgaa? Miyaan ahayn laangaab iyo laangaabku dhalay, ninkii gaalka waranka ula badheeray ee warankiisii diyaarta lagula dagaalamay markii si kale loo xamili waayey?
Reer hebel wuxuu calaacalayaa ninuu ka taariikh wen yahay, ka laandheeraysan yahay.
See u odhan kartaa maanta iyadoo 900 oo tignika ahi ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Meygaagle ay kuu dhooban tahay, oo 30,000 oo wiiloo qalisiya oo tiba dheer ay kuu taagan yihiin, see u odhan kartaa maanta hebel baa iga tegey? Alla iyadaa ku yaala midgaan midgaan ku dhal ma garatay? Marka horta kuwaana iyaga xagga Ilaahay baa u dirnay. Dowladdana waxaa ka codsanaya waxa dalkii joogan ay ka qabato meel kastoo ay joogaan inay
Kaalay, dowladdiinu ma shaqaynaysa miya? Dadka liin ma siisa miya? Intaa kamarada loo ordayay, fiidiyada loo ordayay.
Dowladda Dowladdu waa inay dowladda liinta noqoto. Weli adoo liin qasi.
Ah, wallaahi bilaa dowladda liin eeg Ugbaad Aragsan.
UK way siisaa.
Walle.
Mid 3 sano
Waa maxay marka ciyaalkan gaadhigii meel ordayaba sawiraya? Reer hebel baa halkan maray, reer Guuleed baa maray, habartanaa xaartay.
UK miyaa mid kala inta laga soo qabto 3 sano lagu xukumay?
Waa arkay mid la xukumay kii in la shaabuugayeed weliba.
3 sanaa lagu xukumay. Marka aad ma soo
Aniga waxaan leeyahay ku celcelinayaa, war dowladdiina walaalayaal la shaqeeya, la dheereeya, dadka idinkaa ugu sandheer. 500 oo sano idinkaa inaad intaasaa ku darsanayaa. 500 oo sano ka hor awoogeysa Idqabax wuxuu ku gebiyo. Waa 500 oo sano ka hor adduunku maba gebi jirin, caalamka lama aqoon, Soomaalida way qaaqaawaday buu wuxuu ku gebiyeyey: idoorku waa mida shiniyo mida shineeyaay shalaanoo ka dilay, waa anigoo neef shira u qalay. Shira waxaa la dhahaa markii reerku iska faami yahay.
War bal Gabadhaa free u soo qora miskiinta, taasay kusoo dhacda markaan sii seexanaya kusoo.
Asalaamna qalasanta.
Neefka shina waxaa la neefka yar caatada ah la iska qasha xaafadda loo galo. Markaa wuxuu lahaa idoorku waa midan shidiyo midan shineeyaaye shal anoo ka dilay. Waa anigoo leef shilow galay oo Ingiriisku lama shaabaho iyo nimanka reer Shaamo Turkiga la shawrayay. Ninkana shuufay hadalkiisa waxaana shamsada soo baxday iyo shaaca beri waa 500 oo sano ka hor. Ma garat? Adigoo noocaasa walaale, nin addoon addoon dhalay ahaa oo lahaa Ingiriis dhaladkiiyow sidii naag dhali weyday oo dhawaan eebba waxsiiya waana kuu dhiga beelle xaggee kaa dhunkanaa, oo aaminsan inuu maxabiyad ahaa oo Ingiriisku ilaalin jiray. Kule aniga maxabiyad baana intii Ingiriiskan adduunyada kusoo biiray, intii kore qof la gumaystaan ahaa oo la haysan jiray. Intuu halka kugu soo fadhiisto aad ula sheekaysan kartaa, wuu ku oran karaa reer hebel baa tegey. Hadduu tegeyna soo soco, maxaad soo kordhinaysaa?
Maalin meel
Hukiibaad waa bilaa abtirsiino, maalin Xabashi noqonaya, maalin Canfari, maalin Israa'iil, maalin Carab, maalintii daaroodkaa dhiman.
Horta niyo garyaqaanow, dadka Dhulbahantu xoogaa waxaa siri update ma maalin Etoobiyaan ma noqdaan, maalin Tigrey ma noqdaan,
Gacda dambe
Ethiopian baa noqono.
maalin weliba deegaanna waa la degtaan, 72 qabiiladood baa la degtaan Etoobiya.
Deni maxay
Dadka kale waa idinka, anigu waxaa siri dadka kale waa idinka ilbaxsan yihiin. Maalin Oramay noqdaan, maalin Etoobiyaan bay noqdaan, maalin Hindi bay noqdaan.
Waa soo soconaa hadda UK 5 sano suga wax yar horta dagaalkan ka baxnay waxan.
Waa imaanayna.
Waryaa garyaqaan ku salaamay niyow. Garyaqaankii dad badan baaba qaatay oo soo magaciiba waaba la boobayaaba.
Dadka walaal ne wahaa waxba iwaalay oo waxba isitee.
Haa, wallaahi bilaahi waa qofkii afraadaan arkaayo garyaqaan keligiisa lahaan jiray, hadda qaar badanaa la soo baxay.
Hagee?
Kuwan Xamar inoo jooga maxay inoo barinta inoo yimaado, maxayna oranayaan?
We
Kuwan Xamar
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay horta maantana waa sheegay.
Kuwa Xamar niyow, kuwa Xamar hawlna kuwa Xamar weli maaragtay waa waxooda saxa ma hayno kuwa Xamar.
Waxaa jira nin Waa dhoobiyaal wey, anaa waxooda saxdooda mama baahnay, waa dhoobi wey, waa niman dad
Fiiriya.
Niman dad
Fiiriya ree Qaatumow, baasha kala reeb horta, meel walba dab ha inaga gelinina, ma garateen?
Inoo imaanba.
Ah, baashaan kala reebna, emotionally ayna noqonin. Haddaaye garyaqaanoo in yar haddaaye anoo tubaal ii raacay nimankii oo wahaa dani baanu raacsannahay. Haa, Xasanow, Xasan Dhiiqa maxaa naga quseeya? Burdaana waxay ugu bixisay qofta la dhaho
Madaxweynaha gobol, madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya laga xishoodo.
UK. Ah, maya, madaxweyne Xasan Sheekh gurigiisii joogaa. Ani shaqsi maku socdaa garyaqaano inaad hadaay bay tubada ii raaceenba. War dadkan wax fahmaya malaha. War anigu waxaan idhi maxaa inaga galay dowladda Xamar? Dowladdeena miyay ka aamusan tahay? Haa, dadka kale isku qaylqaylinaya de maxaa naga galay annaga?
Su-aal ma ku weydiiyaa saa Samsame?
Haa.
Soo gabadh Dhulbahantaa ma tihid?
Haa.
Somaliland waa diideen.
Hay.
Puntlandna waa diideen.
Sax.
Xaggee u socotaan? Xasanna waa diideen.
Okay, in adeer waxaanu u soconnaa ma dhammaysa. Waxaanu u soconnaa oo aanaan ciddanba uga daba fadhiisanaynin, oo aanaan ciddanba jaanis ugu siinaynin, oo dibu u dambaysan noola Soomaaliya uusan alxamdulilah ugu odhanaynin yaa inaannu annagu dowladayno, annagu aanu fadhiisanno taayada, ma garatay? Midaannu annagu leenahay oo nafle bini'aadana uusan nala samaysan reer Khaatuma haddaan nahay baanu annagu u soconnaa. Noolo bini'aadana walaa SNM walaa SSDF walaa USC noocaad S maxaa la dhahaa kuwa raxweynta SDM waxay u dhan yihiinba mid qofka reer ah reerahaasa oo halkaa degan. Anigu Khaatumuu ila yahay, kaa kama hadlayo, laakiin maamulka Somaliland baa tihiin, maamulka Puntland baa tihiin, dowladdu sidan bay tiri, heble sidan bay tiri, inaanu ka guurnataa anagu midaanu annagu leenahay oo muruqayaga iyo xiniyahayaga iyo dhiiggayaga ku dhisnay ya baanu annagu taaganay. Xasan Sheekh hadduu ku talagalay ninka isaga daba fadhiista keliya inuu wuxuu ogol yahay, waxba ugama baahnin. Annagaa shaqaysana. Anagu reer Qaatumo haddaan nahay, waar kaalaya, dhowr jeer horena waan idhi, waarina keena ceelkeenna, ceelasha gurigeenna ku jira iyo daabka ku jira gacmahaynu ku qodaynaa iyo badeello yaryar aynu Yurub iyo Maraykan ka keenno iyo Kenya iyo waanu isku filannahay naadeer. Ma aha Inaanu dadka degaanka iyo derisyada aanu dagaal ku wadno ma aha. Derisyada waxaanu doonaynaa nabad inaanu kula noolaano, iyaguna nabad nagula noolaadaan. Waxaanu doonaynaa doonitaankayaga iyo rabitaankayaga inay tixgeliyaan. Hadday diidaan, naftada iyo afka maxabad baanu ka gelinaynaa, period. Ninkii ogol iyo ninkaan ogolaynba. Dowladda dhexaa soo hadhay. Dowladda dhexe iyadaa dalkan mas-uuliyaddeeda qaaday. Hebel bays haystaan iyo anaa keenay, wuu igu caasiyey iyo I don't care about that, aniga ima qusaystaas. Dowladda dhexe mas-uuliyadda ka saaran gobolada xaqeeda, dadku iyagaa shaqaysanaya, dadku iyagaa aqoon-yahana, dadku iyagaa maal haysta. Iyaga hadday diiddo inay sida dowladaha ay ugu shaqayso, waxaanuba ku leenahayba dee meeshaada joog, awalba gurguurta ahayde, meeshaada iska fadhi, annaga shaqaysanayna naadeer, ilaa iyo dowladanba laga helaayo. Manaanan goosanin, manaanan ku darsanin, maandhisana teena yaa inaga dhaqaalo badan. Reeraha waxaanu lagu soo ordaya nin walba dhaqaalaheenna. Deked ma lihidiin, waarkaalay diyaarad iibsana waryaara. 20kii qof ee isu tagaba diyaarad bay iibinayaan, ma garatay? Laba diyaaradood, afar diyaaradood oo loo iibiyo dadka Sool iyo Sanaag oo xitaa ka soo adeeganin Soomaaliya oo dhan, oo Jabuuti iyo ka soo adeega Kenya iyo Uganda nagu filan. What the hell? Marka UK cid uma daba fadhina tan maanta. Ninka doqonka ama naagta doqonta ee halkaa kasoo soo dhehaysa ee ku hamiyeysa SNM bay ku soo noqonayaan ama Puntland buu ku noqonayaa. Caawa taaliq, shalay liq, waad maqli weyday. Dhowr iyo toban sanay maraysaa, way midho dhashay. Tan maanta waa la dhadhamiyey, xaq bayna ku shaqaysay, dhiig rag bayna ku fadhidaa, ninkii jecel iyo ninkii neceba.